Marka naagta foolarta cirbada dheerta dhabarka laga geliyo.
Haa.
Ee, markii la qalaale maahano kaas.
Haa, waa ala sug sug, gabar dhalaysaa arkay dhabarka cirbad la iskaga duraa, hadhowna markay gabadhu dhasho cirbad baa meel kale la iskaga duraa.
Cirbadaas maxay sheegay marka?
Ee, makasidaa, laakiin cirbad kale meel la iskaga duraa.
Qaliinka.
Meesha la jaraayo maho mise meel kale?
Haa.
Qaliinka dee waa
Laakiin cirbada weynta marka meel dhabarka laga suraayo oo hadhow naafo ku
Maya. Waa maaragta qaarka haan hoose dhanaa lagaa suuxinaa maahan hooye. Cirbadaas ma sheegayso.
Cirbada xanuun waa taas.
Saanaa tahay moogtahay, nus nus dhanaa lagaa suuxinaa.
Dhabarka hoosaa lagaa dhufanaa maho?
Haa, kadib kor waa ka jeedaa, hoostaaniitina waa Ma dareemaysid.
Ma dareemayo. Si dabiici ah u dhalo waa markaasne.
Markaasaad mase waa maasha Allah si dabiici u dhalowsa.
Waalan tahay, naafaaba lagaa dhigay intaa hoose, see dabiici u dhalisaa?
Caloosha lagaa qalaa.
Qaliinka ka hadlaysaa.
Okay, qofku markuu dabiici u dhalaa laakiin cirbadaas oo ka fakanaa.
Haa, markaas xanuunka waa dareemay adi. Marka kalaag xanuun ma dareemaysid, wax leeyaa dareemay adi, wax saan lagu riixooy calooshaas saa la dhahaa mugtahay.
Haa, waa ogahay, saas lagu soo bixinaa cunuga.
Wallahi hawl fudud maaha, gabar dhalaysa anaa arkay, subxaan Allah.
Laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo waa u fududaan.
Shaashada noo gargaraac horta baamaan fiiri, qofkan hadduu miskiin yahay oo iska deganaa oo dhib rabin. Walaahi maasha Allah, walaahi bilaa talaa, walaahi oo bilaa amiira.
Markas hadaa duceysatid oo duceysatid, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo.
Laakiin ducada waa caadi, laakiin qof miskiin, qof miskiin.
Maya baa gabdho badan anaa arkay, fiiri.
Nasiib waaye.
Sadaqadaa la badsadaa, haddaa uur leeda ummadda lama dhibo, afkaaga inoo gaabnaado waaye.
Waa walaahi.
Wallaahi Ilaah uu ku fududeen haddaa qof fiican tahay, laakiin haddaa xun tahay ummadda nafta u keenta adoo uur leh, waa kuu dhamaatay, saaxib.
Caasho baay, gabar miskiin oo dadka aanan dhibin oo shib ahayd oo ogaa xaaladeeda baay, walaahi nasiib waaye. Naa dadka qaarkood timaha iska xiiraan, timaha stress dartiis.
Ilaah kaa cafiyo, si stresskasid oo ilmo lagu dhalo tima liskaga xiira.
Walaahi bilahi dumarka qaar timaha iska xiiraan.
Weliga
Ilmo dhalo tima liska xiira.
Baa fiiri adiga waxay xirantaa mataqaanaa bii'ada ku jirto.
Dinosaur baa dhaloosaa, maxaa ade ilmo leeb dhaloosaa dhe.
Waaya.
Familkaaga dib kul jooga xaawa stress ku haya.
Malo waxa saas dhan iyo
Aad timaha maarkana iska xirtid.
Ilaahay ka cabsi, madaxa ma iska xiirta stress dartiis.
Naa dar Alla ku dag, geed baa dhalooyaa, cunug baa dhalooyaa, dinosaur baa dhalooyaa, tima maxaa iska xiira?
Waa walaca, okay, walaca stress lagu dareema, tinta lagu xiira ma hayo maqnaado.
Stresska oo ilmaha aabood ku keenay stresska ma jiro.
Waan iska xiiraa walahi, okay.
Maqlaysaa?
Haddii maarata lagu koolinayo stress oo ku qabanaa.
Oo familkaa ku dhex jirtid.
Haa, stress ma ku qabanaa, laakiin kolkoolis hadaa baasid stress still stress ma ku qabanaa haddaa iimaan leedahay. Wala iimaanka ku celinaya, Ilaahay tala saaranay.
Way foosha haddana way kala duwan tahay, moogtahay? Waxaa laga yaabaa qof weyn oo dhowr caruura haysata ilmaheeda foolaheeda inay u kala duwanaadaan.
Yes, bema.
Mid buuqaa ku furmay, mid stress ku furmay, mid weecish, mid caata noqotay.
Waxaa ku sheegaa dad waxaa jira markay walacaan oo isbitaal gala ilaa walac ay ka baxaan faleebo cunto oo ku qaataan, iyo dad caadi iska ah faleemba yaa ilaa walac ka horta walac ilaa goormee ma ka siisaa? Ilaa 5 bil walac waay, walacaa tahay 5 bil markay ku dhammaato dee aad cunto cunoo bilaabay hadduu Ilaah kuu fududeeyo, laakiin walac.
Markaas waa fuuq baxay, lafaa noqonaya markaase.
Ee, dadka oo uurka leh ma arkin oo iyagana si u yaalaan horta san ma hoh aluu dhahaa, sanka iyo afka kaa weynaaha ogta waxaa la dhahaa Pregnant nose and pregnant lips haddaa ku qortid waa arkay dadka uurka leh oo xaamilaha afkood waa bararaa, sankan weyn oo noqonaa, san waxaa kusoo koraya ku dhehe uvunga agaanka.
Waa barare.
Aniga ninkaa u dhaxo oo mustaqbalkiisa noqdo waa inuu dhul ay saxiixa maalinkuu ogolaado in yacni dee ilmahan adduunka keeno, dhul waa inuu saxiixo. No way. Waxaasoo xanuuna, waxaasoo stress, waxaasoo
Hadal waay,
Faarax,
gaajo ah uma marayo dhibkaas.
Alaa kuu sahlo.
Walaahi dhibkaas ma mari kari be cud bilaa mini Soomaaliyeed.
Insha Allah. Insha Allah.
Oo adoo kaas dhehaysa maraysaa. Weligaa kaliya ma tagnaa rabtaa baa?
Usulaale waa taagnaana, waa
Maa Laylatul Khadri yaa hadda fiiri de waa tobanka dambe wax fiican ku duceyso.
Abaayo.
Wax fiican ku duceyso, hadda waa kuu sheegay cawad Laylatul Khadri inay tahay laga yaabaa samaday furan tahay.
Samada habeenadan dhanay furnaanay, maxaa rabteed? Yaa idiin sheega caawinay samada furan tahay?
May wax fiican ku
Wallaahi bilaa talaa caawa 23 waa maalmaha kisigaa lagu jiraa.
Lacag badan ku duceysay ilmo. I love you.
Iyo Faarax oo maaragta marka oo uur qaadid ku koolkooliyo.
Ani weligeen ima ku duceysan, abaayo.
Same.
Hee, ilmaha yaa ka dhal, ilmuna way rabtaa, ka war.
Run alla, waa runtaa, kama fikirin.
Ilmuna way rabtaa, Caisha.
Lacag iyo ilmo isku rabaa, ninka dhexaw ka bax ma aqaa meesha ku imaano.
Meesha Lacag iyo ilmaha rabaa kulaa.
Jabaanees ma.
Baay, gabadha u duceeya Amiish, xaaladda hadda ku qosqosleynay ku jirtaa.
Yaa waaye?
Gabar Amiish la dhaho halka kan comment iisoo qoraysa, iisoo duceeya, tiri xaaladda hadda ka sheekeynaysaana ku jiraa.
Allah baa ku fududaa.
Walaa soo Walaac alla walac soo dhib badan yahay le, alla walac waa dhib badan yahay.
Ku duceynayna aniga tiimka ila saaran.
5 bil markaa gaartid, alxamdulilah. Horta kuwa 5 bil markaa gaartid abateedka kuu furmaya ku dheh subax elsee waxaa dad kurdooyin inaa cunto oo ful karsatid.
Mana cunaysid ma
Aniga waxaa ila joogtay Amiiro.
Waa cunee. Marka 5 bil tahayna ilmaha ilaan waa weynaana mogtahay, marka baahiyaa ku qabanaysa saxan bariis oo macal anslaatiis iyo mooskiis iyo wixiis dhan rabtaa inaa cuntid, because adina cunaysa, cunugana waa cunayaa.
Gabadhaan saaxiib Ani gabaraa saaxiib ahayna waxay ila joogtay Hindiya, oo marka aboobo meesha ku hayay ila joogtay, walacay ahayd. Weligay isma dhihin walaca la sheegay saan waaye. Waxaa u malayn jiray maalmihii ka oo dhan inay isyeelyeelayso. Canjeero, cusbo iyo maxaa lagu cunayay iyo muxuu ahaa wixii kale ku Marba wax way matagaysaa, biyo cabaysaa, way matagaysaa, wax yar afka gelinaysaa, way matagaysaa.
Marba qofka wuxuu ku walaaca.
Waxaa u malaynaya marka hore dhan inay iswaalwaalayso, kadib ba ogaada xaaladeeda serious inay ahayd.
Waa iska mamatageele maanta dhan. madaxa ku wareerayo.
Oh my
Aan dad badan la yaaba arki jira. Hadda mid waxaa jirta baastada Indomie mataqaana soo shan xaba maa markii la gadaayo, waxay leedahay gabar ay wacnay, waxay leedahay shantan xaba iyo kari shishiid igu dar iyo basbaas iyo wax kulul iyo dhanaan ma badan yahay digsiga mogta, kaligaad ma cuni karto. Markaas gabdhaha markii la cunaa way xanaaqaysaa, mana cuni kartaa, digsigaas in la daadina waa la ogyahay. Gabadha marka wuxuu sameyn jirta saaxiibteeda ahayd kisa u guuraya, kisna meesha uu reebaysaa, yacni mana cunaysaa. Yacni fiiri, markaa walac noqotid dhuunina waa noqonaya. Dadka waxaa gala kula cunaan marita, adna ma cuni kartid, dadna way ka hor imaanayaan. Taasaa la yaabnaa, ani ma cuni karto, dadkana u diidayna wax cunaan.
Laakiin wax ma la qaadan karaa cuntooyinka kuu ogolaanayo oo kale?
Wax lay kaa dhigay adi adoo soo joogtay saas waa mao wax lay kaaga dhigay oo qariib, wax qariibay kaaga dhigay oo
Nolol maaha waxaas aqshikin, nolol maaha walaa.
Walaa waxbay kaaga Ani ma aragta, fiirde Fariixo, maxay iiga dhigtay makasi ani?
See u aragtaan? Haa.
Nandos laba ii dhigtay, way i barteena ku dhahay ii ka dhan.
Wallaahi de.
Walaahi bilaa waa socdaale, maalin kasta waa socdaale, basbaaskood lee rabaa.
Hooyo.
Bas ma cuni jirta, ma cuni kuu dhigaa ma loo basbaaska.
Basbaaskooda horta Nandos Fariix ma cunno adi beela mahano.
Beelo way, beelo way.
Wallaahi yaa ku dhehe hadda.
Kuleel zaa'idana maaha, kuleel caadiyana maaha, waa dhexdhexaad.
Zaa'id. Dhexaad oo dhanaan dhanaan ah waaye. Oh my God. Iyo galeydooda, galey maxaa sabuulka iyo chipsiga iyo chickenka lee cunaya ku dhehe. Way i barteen, welcome lee lidhahaa.
Adoo saa u socdaa.
Adoo daaday.
Wallaahi billahi.
Oy, oy. Ani meelahaasaa ku dhalaa, haddii waa haddaa iga soo go'do meelahaasaa ku dhalayaa.
Oo meelahee?
Maxaa intee joogtaa?
Meelaan Soomaaliya ahaan.
Intee joogtaa? Soomaali ma joogtaa hadda adi?
Ma ahee, meeshan baad Soomaaliya maxay dhaantaa? Meelaha kale.
Soomaali maxay dhaantaa intaa?
De haa.
Soomaali maxaa intee Soomaali intee la adahe?
Xanuun ma dareemino adi.
Inta maasha Allah, micnaa raaxa harta inaad ku dhishid.
Haa, meelaha adduunka technology ka shaqeeyo ma rabo inaan walac.
Technology maxaa u diidi?
Ma rabo walac.
Meel kasta Soomaali xataa technology way taalaa.
Waa isnuuxi. Fiiri, warka dhan uu dhammeyn oo saaxib baayo. Cirbad waa qaadan kartaa daatid. Isfududay adi. Xanuun ma dareemaysa, adoo nadiifa soo baxaysa oo quslaysid, makeupkan waa sii marsan kartaa.
Soo ma ogid si sectionka lagu dhalo waa dhib, walaa waa dhib.
Fiiri, inta maxaa lagu dhahaa maqashay?
Meesha way furmi kartaa.
Abaa fiiri.
Jooska adaa iskale waa lagu weydiinaa.
Way furmi kartaa meesha.
Uurka bilowga see lagu gartaa ah walaale, uur ma iska ogtaadi qofka wax soo qorow.
Uurka bilaaw waxaa lagu gartaa madax wareer, hurdo badan iyo maxay ahayd iyo labo labo.
Waa maqluusaa oo lagu sheegay.
Hurdo badan haddaa hurdnaa anake.
Cilmi baa socda, ka faa'iidaysta.
Hurdada Laakiin maalin kasta ma ahan heeyaa, markay koo tahay leewaay.
Ee fiiri, hadda anakoo caadiya hurdnaa, hurdo zaid ma sii noqonaynaa, khatar miya?
May, hurdada maxaa markasay bisha koowaad waa hurdee, lamaa saddexaad beerka lagaa tumaa, beerka hurdaba kuu taala beedi lablabale.
Horta aan hal shay ka cabsanaa, wax kasta oo adkaysan karaa, laakiin kii dhafar la dhahay aniga ma dhafri karin.
Abaa, isdeji horta, intii uurka leedahay dhan iska hurud, laakiin markii aad dhashid markaasay hurda kugu dambeysaa. Cunuga ma weynaadoo le ilaa uu duceysanay waxaa ku sheegaa dadka waxaan sheegaa Dadka ilmaha dhaleenna inay haastaa umalaynaa waa hurdoosayaa, hurda meesha ugu mac aa hurdoosaa oo hila lagu soo dhaaro, indhaha oo kala qaaday, inta dhex gelisaa la rabaa tam
Ilaa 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 sanadka hore.
Hurdo la'aan, hurdo la'aan, laakiin sax.
anjeeda.
Abtiyo, abtiyo, welcome.
Hurda la'aan aa ku dhehe, markaasayta kuu bilaabanay ilaa ilmaha oo 3 sano ka gaaraan oo 2 sano ka gaaraan. Haddii dadku jooga Familkaa, laakiin haddaa la joogtid ii ka maaragtay way kaa qabanayaan, seexaa lagu dhahaa.
Shaashadanu gargaraaca. Anaa dadaa ku tashan waya mogtaha, aniga dad hadda.
Ana hadda ana waxaan
Wax waa soo hayay, wax waa soo hayay, ani maalintii ilin hayaa rabaa. Hadda walaashii oo kale habeenkii way hurdi jirtay, fiidkii waxaa fiidki waxaa ka heli jiray maqribka saacada ama cishaha ilaa 6 saac habeenimo agte.
Soddon kuna maxaa?
Waa ka heenaa sida 6 saac ay soo kacaysaa.
11:30 baa gashay.
Cunugta u jiifta u geenaynaa.
Hurdadaas intaa la eg.
Kadibna habeenkii xilli dambe hadday soo kacdo hooyaa ka heenayso, saas la isku wareejiyo.
Alla markaasayt beel waa walaa haddaba
Guys, thank you. Allah hal galaxy dhexgeliya.
Hadda maaragtay waxaa ku dhahaa haddii oo Ilaahay ilmu ku siiyo oo u guursatid mago aad saas uur u qaadi, familkaada ku agdhawaa.
Maseex waa mahadsantahay, Morsaq. Thank you. Morsaq, thank you. Ya ana hortay ilaah ii dhaafo.
Wow, no problem. Abtiyo, thank you.
Farxiya, hadda adi dee gabdho kula dhashteen, hadda sambaata si diyaarso, howsha u qabo ilmaha.